Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastaad dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa caafimaad iyo nabad. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha min Liverpool, min Chelsea, min Manchester United. Sidoo kalena hamogaanina El Classicada. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya ugu horeyn intaanan gudagelin barnaamijkan inaad subscribe ii saartaan, like-na aad ii saartaan, muuqaalkan aad share garaysaan. Chelsea maanta waxaa lagu garaacay 2-1 ayaa lagu garaacay iyadoo gurigeeda joogta. Adigoo gurigaada marti kusoo dhaweysay, martidaada ha ku garaacdo, kadibna ayagoo faraxsan ha iskaga tagto. Chelsea waxaan umaleynaa martisoor ayay garanaysaa umaleynaa. Chelsea waxaa goosha ugu horeysa Garnacho u dhaliyey daqiiqada markay aheyday 4 daqiiqa markay ahayd ayuu u dhaliyay Garnacho. Waa tan markii iyo Manchester United uga soo biiray Garnacho uu u imaaday Stamford Bridge, uu markasta uu ku heesi jiray "Chelsea baan jeclahay, Chelsea baa feed garaysa" micnaha. Marka ninkaas xitaa isbuucii horey waxaa keed loo geliyey canug yar oo 17 jir ah oo aanan la garanaynin, malakasay ah ayaa keed loo geliyay, balse maanta gool ayuu dhaliyay. Gooshii wuu dhaliyey, weliba dabaaldegii uu sameyn jiray Cristiano Ronaldo oo xilli uu isagana Manchester United uu joogay oo dhanka baalaha intuu tago oo micnaha meelaha wax lagu fafaaliyo korkeed isaga iyo asxaabtiisa uu koray, kadibna micnaha Chelseadan anagaa leh camal ay sidaas uu sameeyey. Balse Chelsea maanta ma guuleysanin, way guuldareysatay maadaama 2-1 lagu garaacay. Kooxdaas koox inababa aan yareysanayn ma ahayn. Kooxdaas waxay ahayd horta waa koox aan caadi ah ayay ahayd. Mar kasta Chelsea marar qaarkood waxay ku kuftaa meelo aan ku habbooneyn in lagu kufo ayay ku kuftaa. Marka Chelsea hadda waxay fadhidaa number 8 meelahaas ayay fadhidaa. Waa laga badiyay caawa, waxayna taariikhda dhigaysaa macalinka Enzo Maresca in ciyaartooydiisa ciyaaraysa maanta aysan ka yareen, aysan macnaha ka weyneynin da'da 30 jir. Kulli waa wada dhalinyar ay ahaayeen. Chelsea ciyaaryo badan ayay soo gadatay xagaagii horey, qarashaad fara badan ayay ku bixisay ciyaartooy oo micnaha waxaa ka mid ah xitaa Garnacho ka mid ah ayay ku bixisay oo min 40 kor u dhaafa ayay ku bixisay, balse maanta waa laga badiyay. Maanta aad iyo aad ayaa loo xanuunjiyey Chelsea. Chelsea daqiiqada ugu dambeysay ayaa looga naxsaday. Weliba daqiiqadaas waxay ahayd mid la yaab leh ayay ahayd, waayo waxaad umalaynaysaa meesha inaysan difaac ku haynin umalaynaysaa, inaysan xitaa portier goalkeeper aysan ku haynin ayaa umalaynaysaa, in reer Sunderland micnaha canugooda uu baloonta meeshaas daqiiqooyin uu ku hayo ilaa iyo saaxiibkiis ka imaana kale, kadibna dhalinaya. Labadaas difaac way iska fiirsanayeen. Labadan difaac waaba lala yaabanya, maxay sameynayeen, maxay qabanayeen? Intii laga soo bareejeeyey, haddana loogu daray oo micnaha loo babasbaaseeyey, loo shuushuuteeyey baloontaaseyto 90 plus markay maraysay, 6 minute ama 3 minute markii la dhahay ayaa loogu daray Chelsea. Way la yaabeen ama kaag ayay ku noqotay, waayo maysan filaynin in micnaha laga soo bareejeeyo kadibna loogu daro, maysan filanayn. Hase ahaatee Chelsea maanta waa laga badiyey, 2-1 ayaa lagu qabtay. Sidoo kale Newcastle iyo Fulham ayaa wada ciyaareen. Newcastlena 2 ayay ku badisay, Fulham ayayna ka badisay. Sidoo kalena Manchester United iyo Brighton ay wada ciyaareen. Manchester United iyo Brighton waxay leeyihiin taariikh aad iyo aad u fog ayay leeyihiin. Fiir, Manchester United iyo Brighton markay wada ciyaarayeen, Brighton ayaa badis badanaa lagu leeyahay. Waa 5-tii sano ugu dambeysay markii la fiiriyo waayo. Waxaa lagu leeyahay sideedii ay wada kulmeen Brighton iyo Manchester United, lix badis ayaa leh Brighton ayaa lagu leeyahay. Saddex ka mid ah Brighton waxay kusoo badisay guriga ee Manchester United, Old Trafford ayay kusoo badisay.
Balse Brighton ayadoo u goodinaysay isbuucii hore, waxaa la dhahay Old Trafford baa ujeediin, waxaa kala kulantiin webiga ayaa weyn ayaa lislahay ayaa la dhahay. Marka Brighton ayadana waxay dhahday meeshaas micnaha waxa weeyaan anaga waa ku feesteynaynaa, waa ku quraacanaynaa, waa ku casheynaynaa, waa ku suxuuranaynaa ayay dhaheen. Maxaa intaas suxuurta ma jirta anaga iskaga darsada. Brighton waxay dhahday waa guri qaboob badan ayay dhahday. Fiirsada, Manchester United dhiigga ayaa kacay, dhiigga ayaa ku karay. Kadibna maxay sameeyeen? Waay Mbeumo, Sesko iyo Cunha iyo Amad Diallo, Casemiro iyo waxaa laga adeejiyey Bruno Fernandes ayaa laga adeejiyey. Mbeumo iyo Cunha, labadaas ciyaaryahaneed Manchester United way doorteen, macnaha ayaga ayaa doorteen inay ku biiraan, xilli ciyaaryahanada kale ee Manchester United macnaha u imaanayay Manchester United ay dhahayeen anaga koox oo ka ciyaarayn Champions League anaga ma rabno. Balse Cunha iyo Mbeumo Manchester United hadda way kala kiciyeen. Waxaa la isdhahay Mbeumo waa feero waaweyn yahay, waa murqo waaweyn yahay, waa kuusan yahay, nin macnaha ma kasoo bixi karo Manchester United, waa ku fashilma ayaa laisdhahay. Balse macalinkii Brentford u ahaaye Bryan Mbeumo, macalinkiisa ayaa wuxuu dhahay ma jirto koox yar oo heerka hoose ka imaatay oo na ciyaartooygeeda 20 gool u dhalinayo, maba jirto ayuu dhahay. Micnaha kooxaha yaryar oo micnaha ciyaaryahanada jooga 20 gool macquul ma ahan uu dhahay. Macnaha ninkaas waa nin weyn waay. Maanta balse wuu ka fujiyey midaas Mbeumo. Xitaa waxaa la arkayay isbuucii hore markii Anfield uu aaday, gooshii koowaad asaga ayaa keenay, asaga ayaa dhaliyay. Waa wuxuu ahay ninkii sharxa asaga iyo Matheus Cunha. Wuxuu ahay ninka Matheus Cunha naftirkiisa wuxuu ahay ninka sharxaya oo Anfield dhan micnaha sida canjeer camal ula laabta ayuu ahaa, wuu rool galeeyay. Marka Matheus Cunha isbuucii hore xitaa ammaan ayuu kala kulmayay. Maantana Old Trafford micnaha wuxuu ka dhigay meel aan loo soo dhawaan karin, sidii hore ee ahaan jirtay Manchester United camal ayuu ka dhigay. Marka waxaa goosha koowaad u dhaliyay Bryan Mbeumo ayaa u dhaliyay. Bryan Mbeumo ayaan dhihina, Matheus Cunha ayaa u dhaliyay. Wuxuu caawinaad ka helay dhigiisa ama saaxiibkiisa isku qaranka ay yihiin Casemiro ayuu ka helay. Sidoo kalena gooshii labaadna waxaa u dhaliyay Casemiro ayaa u dhaliyay. Casemiro gool oo banaanku ka dhaliyay. Xitaa Cunha wuxuu dhaliyay gooshiisa toddobaad oo micnaha oo banaanka laga toogana ayuu dhaliyay. Micnaha seasonkii hore markii laisku daro iyo kan caawa goosha koowaad uu dhaliyay, waxay noqonaysaa toddoba oo micnaha banaanka uu ka dhalinaya ayay noqonaysaa. Manchester Unitedna waxay rabtay ciyaaryahano oo banaanka ka tooganayo sida maxaa la dhihi jiray goosha caawa uu dhaliya camal. Sidoo kalena Casemiro midaas camal ayuuna isku dayay inuu dhaliyo. Waxay ku dhacday mid kamid ah daafacyada Brighton ay ku dhacday, kadibna way dhalatay, Casemiro ayaana loo qoray. Gooshii saddexaadna waxaa dhaliyay Bryan Mbeumo ayaa dhaliyay oo shaqo aan caadi ahayn qabtay, asaga iyo Amad Diallo oo maamulayay dhankaas iyo bidixda. Marka markii laisku soo noqdo half time ayaa la aaday. Horta 2-0 ayay half time kula aadeen, kadibna way soo noqdeen, hal ayay ugu dareen. Marka 3-0 ee aheeday ayaa waxaa dhacday in Dorgu lasoo geliyo oo Amad Diallo la bixiyo, kadibna meeshaas jaalo uu ku qaato Dorgu, oo kadibna free kick uu dhaliyay ciyaaryahankii hore Manchester United iyo Arsenal Welbeck uu dhaliyay. Free kick aan caadi ahayn oo cajab ahayd ayuu dhaliyay. Ada maxaa dhacday waaye markii 3-1 ay noqotay? Horta magaciis Ruben Amorim, macalinka Manchester United, wuxuu bixiyey Amad Diallo ayuu bixiyey, Casemiro ayuu bixiyey, sidoo kalena wuxuu keenay Dorgu ayuu keenay. Marka xoogo waxay noqotay Manchester United in oo lasoo kuusa ayay noqotay.
Markii 3-1 laga dhigay, waxaa haddana corner looga dhaliyay halkaaseeta oo macnaha Zirkzee uu garabka la taagnaaye ninka madaxa dhalinaye, kadibna goosha sidaas ay ku dhalatay. Marka macalinkii Manchester United ayaa isku wareeray, wuu naxay, farta ayuu macnaha cijada ayuu rugroogay. Marka wuu yaabay. Brighton marka waxay isku dayday in ay macnaha soo rogaal celiso oo ciyaarta gacanteeda ay kusoo celiso ayay isku dayday. Way kuustay Manchester United. Kadib maxaa dhacay? Waay ayadoo sidaas loo joogay, 3-2 loo maraayay, ayaa haddana Mbeumo ayaa helay gool macaan badan. Sidaas ayuu una ku jaangooye ee u noqotay 4-2 ayay noqotay Manchester United. Marka Manchester United waxay hadda haysataa saddex ciyaarood oo xiriir inay badiso. Waxaa jirta xitaa mid ka mid ah taageerayaasheeda oo mid timo bulbuulan oo macnaha timo oo sida timo bulbul camal ah leh ayaa wuxuu dhahay, "Manchester United meel iga qora," ayuu dhahay, "ma badin karta," ayuu dhahay, "shan ka badan, macnaha shan iyo saddex ka badan oo isku oo xiriirta ama badin karta," ayuu dhahay. Marka maxaa dhacay? Saddex horta saddex xiriir way badiyeen. Hadda social media waxaa la sawiraantiis ayaa lasoo qaaday, ninka caan ayuu noqday, inuu caan noqdo ayuu rabay. Sawiraantiis ayaa lasoo qaadaya oo macnaha Facebook iyo TikTok iyo X Twitter ayaa lagu daadiyay, waayo caan ayuu noqday banka. Waxaa la leeyahay kooxdan ee Nottingham Forest ee la ciyaari doona Manchester United kulanka dambe iyo Tottenham ayay la ciyaari doonaan. Marka shan game isku xiriir ah hadday badiso, ninkaas tinta waa laga xiira ayaa laleeyahay, qasab ayaa looga xiiraa. Waxaa leeyahay asagaaba nuqsi ah ba camal. Marka Manchester United saddex xiriir ah ayay badisay. Waxay kusoo badisay Anfield ayay kusoo badisay, Brighton oo xoogana way ka badisay. Sidoo kale Premier League isku aadkiisa bilowgiisa markay ahayd, Manchester United waxaa kusoo tooseen kulamo aad iyo aad dhagax u adag adag ah ayay kusoo tooseen. Laisma dhehayna xitaa booska afaraad ayay kusoo noqonaysaa, laisma dhehaynin. Hase ahaatee markii la fiiriyey, Liverpool ayaa hogaanka haysa. Markaas waxay ka Manchester United ayaa hooseysay, ka hooseysay Liverpool oo sideed dhibcood ay ka hooseysay. Balse caawa Manchester United booska afraad ayay fadhidaa, oo iyadana Liverpoolna booskii lixaad ayay fadhidaa. Waa laisla yaaban yahay. Arsenal ayadana haysaa booska koowaad oo hadda ay ku hayso saddex dhibcood ayay ku haysaa. Marka Arsenal iyo Manchester City ayaa is hayaan. Marka tartanka haddii la fiiriyo, xitaa Manchester United tartanka way soo gali kartaa oo macnaha Premier League waxaa laga yaabaaba inay ciriirsato ay qaado ayaa laga yaabaa. Marka Manchester United waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, way ku guuleysatay saddexdii kulan. Waxaa lagu leeyahay 47 game kadib maanta ayay saddex xiriir kulan ah ayay ku guul macnaha ay badisay. Laga soo bilaabo 47 game waa laga badinayay, draw ayay galaysay, way badinaysay, mar waa laga badinayay, draw ayay galaysay, waa laga badinayay. Maanta saddex xiriir ah ayay badinaysaa. Taasna Manchester United markaan ugu baxno, Liverpool ayaa ku xigtay. Liverpool ayaa la isla yaabay, koox horyaalka soo qaaday seasonkii hore, misna dhibcooyin ku hogaaminaysay, afar dhibcood iyo shan dhibcood ku hogaaminaysay, ayaa hadda fadhidaa heerkii, macnaha booskii lixaad ayay fadhidaa. Fiir, waxaa ka horeeya Bournemouth ayaa ka horeysa, Manchester United ayaa ka horeysa, oo Manchester City ayaa ka horeysa, Arsenal ayaa ah hogaankeysa. Marka Slot asaga ayaa isqarxiyey oo sirtiisa banaanka keenay. Wuxuu dhahay, "Aniga kuma fiicna," ayuu dhahay, "baloonyada oo macnaha kor loogu soo tutuurayo, macnaha long ballka, aniga ma aqaani," ayuu dhahay. Marka asaga ayaa isfashiliyey. Marka maxaa dhacday? Liverpool Brentford ayay la ciyaareysay.
Gool ayaa looga hormaray, waa loo labeeyey, kadibna half kambi ayaa la iskugu soo noqday. Kadib xitaa waxaa la bedelay ninkii macnaha refereega ayaa la bedelay, oo refereegii hore wuu dhaawacmay. Waxaa la isdhahayay ama macnaha refereegaas uu macnaha uu yahay, balse refereega markuu imaaday isaga xitaa rigoor ayuu u dhigay Brentford. Sidaasna kuma dhammaanine, Brentford oo way macnaha way dadaashay, way dagaalantay oo booskii macnaha waxay rabtay, waxay isku dayday inay xakamayso baloonta ee garoonka la dhigay. Marka Liverpool marka waxay isku dayday inay dhaliso ay isku dayday, way dhashatay. Maxamed Saalax ayaa u dhaliyay. Kadib waa la isku raftay, waa la isku raftay, waa la isku raftay, 3-2 ayay ku dhamaatay ciyaarta. Fiiri kooxdan xitaa waxaa lagu leeyahay Van Dijk waa zero waa lagu leeyahay. Daafacyada ninka ugu khatarsan oo la siiyey xitaa abaalmarinta ayuu ka mid ahay, laakiin caawa way ka hoos baxday Liverpool oo way macnaha way ka hoos baxday, xitaa daafacyadeedu way ka hoos baxeen. Marka Liverpool sidaas ayaa loogu badiyey. Lama filayo in macnaha ay tartami karto ama koobkan Premier League ee Arsenal ama Manchester City ay kula tartami karto, lama filan karo, waayo afar kulan oo xiriir ah fiir, Crystal Palace soo garaacday, waxaa soo garaacday Manchester United soo garaacday, waxaa soo garaacday Galatasaray soo garaacday, waxaa soo garaacday Chelsea ayaa soo garaacday. Waa saddex horaan oo xiriir ah min laga jaray macnaha Eintracht Frankfurt oo 5-1 ay u dhiibeen. Kadibna tan ceebtanita caawa haysata Brentford oo iyadana 3-2 lagu garaacayo. Slot waa yaaban yahay, halkee wax ka qaldan yahay ayuu leeyahay. Maxay tahay sidan? Waad kusoo guuleysatay Premier League, maxay tahay? Waa macalinka ugu horeeyay intuu imaado oo macnaha intuu imaado uu isla markiiba koob u qaado, koob weyn ee Premier League u qaada, macalinka ugu horeeyay ayuu noqday Liverpool. Xilligaas ay kusoo xireen koobkooda 20aad. Fiir, Maxamed Saalax maanta gooshiisa wuu dhashtay oo macnaha waxaa isbuucii horey taageerayaashii Liverpool ayaa ku kaceen oo dheen adiga xaasid ayaa tahay, waa xasdeysaa. Macnaha mid ka mid ah saaxiibayaashiisa oo u furan, open u ahay, ayuu macnaha meel kale u mariyey, kadibna waa u dhalan weysay. Xitaa wuxuu sameeyey bartiisa Twitterka sawiraantii Liverpool u saarnay, kadib wuu tirtiray. Shaki xataa ayuu gala macnaha in Maxamed Saalax uu ka tagi doono, uu macnaha uu rabo macnaha inuu ka baxo xanaaq darteeda, carays uu caraysnay. Balse Slot ayaa wuxuu dhahay Maxamed Saalax waa in la caawiyaa oo macnaha gool uu dhaliyaa. Wuxuu dhahay goolasha badanaa asaga u baasa suu macnaha abaarta goolka uga baxo. Hadda ka hor xitaa toddoba kulan isku xiriirto gool wuu dhalin waaye, kadib ayuu dhaliyay. Marka xoogaho xitaa maanta Isaaq ma ciyaareynin, Isaaq dhaawac ayuu ku maqan yahay, sidoo kalena Alisson isagana dhaawac ayuu ku maqan yahay. Marka Slot waa uu yaaban yahay. Marka Liverpool qaladka ay sameysay waxay ahaaday Diaz ayay dirtay oo laacib ahaayay garabkii kasoo xaroonaya. Gakpo maanta waa ciyaaraya, balse maysan badin. Marka Liverpool waxay fadhidaa booskii lixaad ayay fadhidaa. Waxaa ka horeysa Manchester United oo hal dhibcood ee ka hormartay, iyadoo oo toddoba sideed dhibcood ee kaga hogaaminaysay Manchester United. Sidoo kale beritona waxaa dhacay big game ayaa dhacayo, Real Madrid iyo Barcelona. Midaas ayaan isha aan ku hayno.
Caawana CR7 ayaa shuqleeyay oo wuxuu dhaliyay goolkiisa 950aad ayuu dhaliyay, xilli goosh koowaad uu dhaliyay Joao Felix. Macalinkan waa loo dhisay kooxda Oo tan iyo markii Juventus xitaa koob muu qaadin, Al Nassr xitaa koob yaryar xitaa muu qaadin. Marka sanadkaneeto ama xagaagan wuxuu rabaa inuu gool u qaado. Xitaa familkiisa waxay leeyihiin, "Iska naso, waa daashay oo macnaha 1000 gool, 1000 gool maxaa ugu haysaa, macnaha iska fadhiisa." Isaga marka wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan rabaa 1000 goolal inaan xirxiro," ayuu leeyahay. Marka mucaaradka waxaa loo sheegaa ninkan jini goolal ma qaba ee de meel ayuu u socdaa. 950 gool ah, 40 ayadoo la marayna waa arkaysiin, ayadoo 30 la marayna waa arkaysiin, ayadoo 20 la marayna waa arkaysiin. Marka mucaaradka waxaan leenahay iska tartiibsada intuu ka gaarayo 1000kaas goolal. Marka CR7 waxaa laga yaabaa bisha lixaad 2026 in uu gaarana waa laga yaabaa, oo xitaa World Cup-ka uu ciyaaro.
Saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya subscribe, like iyo share. Aad iyo aad umahadsantihiin. Nabadiina.